Muddooyinkan dambe yimi habadayay dilalka guracan ee lanjeysado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jeeda Koonfur Galbeed ee ka nool deegaanada Galmudug, iyadoona muddo hal isbuu aan dhammaynin ku badan 10 qof oo ku jeeda Koonfur Galbeed dilal shal duwan lankajaysadii magaalada Gaalkacyo ay weliba deegaan hoos qoyow degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galgaduud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir jaraa'id ka qoobaday aqalka madaxtooyada ku-meeldeerka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo tacsiya tiiraanyile andari dhammaan dadkii eheladii oo la kaleeyay deegaanada Galmudug, iyadoona saarxandare ee daliilkaas lankajaysadii.
Waxaan shir jaraa'id u qabannay oon cambaaraynaynaa falkii foolxumada ahaa oo arxandarrada ahaa oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini-aadannimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba marah, 2 maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tego deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax loo dulqaadan karana maaha, waa ka tacsiyeynaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo baaqandari odayaalka, siyaasiyiinta, madaxda dowlad goboleedka Galmudug antise degdeg iyo hanqobadan dadkii ku dambeeyay dilalka guracan ee lanjeysadii dadkii shacabka haya walba galabsana, iyadoona iyo la kaaladayan dowladda dhexe iyo weliba laamo ammaanka.
Maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug intaba waxaan ka rabnaa oon uga fadhinaa dhacdadii labadii dhacdo oo Galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab deg deg ah. Dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab deg dega naga siiyaan oy cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta reer Galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa, waxaanan ka filaynin ay tahay. Si kastaba ha ku timaado, waxaan uga fadhinaa inay jawaab deg deg ah naga soo siiyaan arrintaas oo ay yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan, ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan uga fadhinaa dadka maamulka Galmudug. Dowladda federaalka iyo adduunyada dhanna kulli waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay kala shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahaa. Runtii waa dhibaato weyn oo xanuun badan. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dadkaas ehelkooda ah samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allaha geeyey intii dhimatay. Adinkana reer Koonfur Galbeed iyo shacabkii dadkaas ehelka u ahaa waxaan ka rabnaa intii baaristaas iyo mas'uuliyaddaas aan Galmudug uga fadhina ay socoto inay isdejiyaan, aan ogaano say wax u dhaceen, aanan wax kale la suubinin. Waxaanoo dhan samaynayo oo ummadda meel kasta ay joogaan ay faa'iido ugu tahay waa cadowga ugu weyn oo Soomaaliyeed oo Shabaabka ah wey.
Sidaas oo kaleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo bulshada Koonfur Galbeed ee ka nool gobolada aan hayna Koonfur Galbeed anka baaqi antiyo reetanka nagadan deegaanadiyo, iyaduna deegaanada Koonfur Galbeed hatiyo ayin amni iyo kordhaska hadlayi karo si iyon ku nooladan xorriyadda.
Sida aan horey u sheegay, haddii aad ku qabtaan deegaanada aad joogtaan haybsooc, xarig, dil, dhibaato, wax qof bini aadan uu ku noolaan kara ma aha. Maamulkiinnii iyo sistamkiinnii aad adinka lahaydeen baa nabada, meel laga shaqaysta leh, meel lagu noolaado leh, dhulkii ugu barwaaqada badnaa ah. Waa in soo dhoweynaynaa, deegaanadiinna ku soo noqda.
Haddaa u baahataan wixii taakulaa waa inka taakulaynaynaa, guddi baan idiin saaraynaa dibudejina, diyaar baan idinkugu nahay inaad deegaanadiina ku soo noqotaan oo si qurux badan aa ugu noolaataan oo uga shaqaysaan oo nabadna aa ku joogtaan.
Falalka noocyadan oo kale ayaa ku horkooya shuruucda caalamiga, tan bini'aadanimada iyo weliba tan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.